Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan panelku. Su-aalahan toos u geli doonaa. Su-aaluhu waxay ka koobnaan doonaan afar area. Guud ahaan waxaan isla baran doonaa renewable energy-ga dalkeenu qaniga ka yahay, wacyigelintu qeyb caynkeeya amba kaalin caynkeeya ka qaadan karaysa inuu dalkeenu amba dadkeenu ay ogaalkooda kor u qaado. Waxaan isla eegnaa hal abuurka iyo ganacsiga yaryar. Waxaan isla eegi doonaa fursadaha TVET programmeska amba farsamada gacantu kaalin nooceeyay ka qaadan kartaa inay horumariso adeega tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaan ku horeysiinayaa su-aasheeda koowaad Engineer Sharmaarke. Engineer, dalkeenu wuxuu ku hodan yahay renewable energy source-ka sida loo nisbeeyo. Maxay yihiin khayraadka tamarta la cusboonaysiin karo uu dalkeenu hodan ka yahay? Waxaana noo raacaysaa faa'iidooyinkiisa, sidoo kale caqabadaha ka jira.
Waay, bismillaah. Su-aashu waxay ahayd tamarta cusboonaatay ee dalkeena, kheyraadka tamarta cusboonaata. Horta runtii sidii injineer uu sheegay, maxay toolay, Injineer Cabdifataax markii uu warbixinta bixinayey, inagu waxaynu qani ku nahay haddaynu nahay dalka Somaliland ama Africa marka loo eegayo tamarta cusboonaata ee noocyada kala duwan, ee ka mid tahay tamarta cadceedu, ay ka mid tahay tamarta dabayshu, ay ka mid tahay tamarta qaaca dhulka isaga dhiga ama loo yaqaano geothermal energy. Tamarahaas inta ogaalkayga ah, xogta laba meelood baa laga helaa marka potentialka laga hadlay. Mid waxa weeyaan direct measurement, in la cabiro xogtii oo inta lasoo qaato qalabkii la dhigo cadceedda loo dhigo, ugu yaraan muddo 6 bilood ama sanada la baadho. Dabeedna marka la dhahdo averageka, tusaale ahaan marka iftiinka cadceedda oo kale averagekiisu waa intaa, dabaysha speedkeeda averagekiisu waa intaa. Xogteena, maadaama dalkeenu researcheska waxyaabaha caqabadaha ka haysta weliba tamarta ay tahay inaan researches badan laga sameynin, xogteenu waxay u badan tahay satellite based oo xog satellite laga soo ururiyey. Anigu waxaan mar mashruuc ka ahaa project manager Berbera laga fuliyey ood maqasheen dhammaantiin baa fadhiya, mashruuca 7 megawatt project. Mashruucaas qeybta cabiraysay irradianceka ama iftiinka cadceedu, intaan xasuusta, waxay ahayd 6 unit halkii meter square laga dhalin karo. Runtii waa potential aada u fiican oo maxay toolay dee 6 unit per day. Waxaa laga yaabaa averageka householdku inuu maalintii isticmaalo, haddii laga qaado, maxay toolay, 20 ilaa 25 unit. Marka haddii halkii meter square maalintaad ka dhalin karto 6 unit, dee waad garan kartaa inta meter square aad u baahan karta inaad energy ka dhaliso. Marka xagga dabaysha markaan ka hadlayna, cadceedda waa intaas, waa 6 per meter square, 6 kilowatt per meter square. Cadceedda waqtigan helno marka la eegayo, waxaynu ka mid nahay wadamada runtii hodanka ku ah waqtiyada badan inay cadceed helaan, oo waxaa lagu qiyaasaa 7 ilaa 8 saacadood inaynu helno cadceed maalintii, taasoo runtii iyaduna dee nimco kala oo taynoo fududeynaysa inaynu energy ka dhalno tamarta cusboonaan. Dabaysha oo kale, intaan ka warqabo, research dhammaystiran oo la yidhi maanta waxaynu jeesanaa inaynu, maxay toolay, baadhno dabaysha, kaba soo qaad shanta gobol oo kale, lixda gobol oo kale, ma hayo. Laakiin xogta satellite waxay sheegaysaa in qiyaastii inuu dhexayso 7 ilaa 11 mitir per second ay tahay potentialka dabaysheedu runtii, taasoo ah dee potential aada u fiican oo laga dhalin karo energy. Waxaa kaloo jira geothermalka in assessment lagu sameeyey oo wasaaraddu labada kun iyo, waxaan filaya haddaan khaldanayn, 21kii meelahaas ama 20kii inay assessment ku sameysay. Assessmentkaas oo goobo ka mid gobolka Saaxil lagu sameeyey, surface temperature ama biyaha oogada sare ee dhulka joogaa markii la cabiray waxay ahaayeen 60 degree centigrade, oo ay ka mid ahaayeen goobihii u dhawaa biyo kulule. Marka kaa laftarkiisu wuxuu ina tusayaa inaan leenahay potential geothermal energy. Marka saddexda ugu waaweyn oo midi under research yahay, labana aynu ognahay xogtooda hayno, waa saddexdaa. Laakiin ta ugu badan ee imika isticmaalnaa waxa weye waa solar energy-ga ama tamarta cadceedda, maadaamu rakibaad ahaan ama in la rakibto iyo in la isticmaalo usage labadu ay fudud yihiin, taasay kaga howl kaga badatay. Su-aasha kale waxay ma fili caqabadaha. Kulli caqabadaha su-aal kalenu haysto meel kale aan u diyaarsaday, tiyo baan geli doonaa. Caqabaduhu ee haysta sectorka renewable energy, waliba tamarta cusboonaata, Caqabadaha haysta tamarta cusboonaata waxaa ka mid ah maalgelin la-aan, oo run ahaantii upfront cost ama lacagta hore lagu maalgelinay tamarta cusboonaata waa lacag adag, waa lacag aada u badan. Shirkadaha dalkeena jooga ma haystaan investment banks ama bangiyo ka maalgeliya kaba soo qaba mashaariicaha noocaas oo kale ah. Marka taasi waxay caqabad ku noqotay inuu koro mashaariicihii, maxay tahay, laga fulinayay tamarta cusboonaata inay yaraadaan. Sidoo kale inay yaraato iibsigii, oo imika tusaale ahaan qof baa kugu imanaya, wuxuu ku odhanaya: "Waxaan u baahanay system in la xidho." Systemka imika tiraahdo 4000, 5000 buu ku baxayaa, dib buu istaagay, waxa war saacadeedaan iska isticmaalaya. Marka investmentkaas oo runtii ka maqan sectorka renewable energy-ga caqabad buu ku yahay. Waxaa kaloo isaguna caqabada, dee wadamada adduunka waxaa jira waxa la dhahaa national grid. National gridku ujeedadiisu waxa weeyaan in shabakada korontada ee ama magaalo ama dal la mideeyo si uu dalku u yeesho hal tuubo oo dabka ka isticmaalo. Inagu national grid ma lihin. Taasina waxay maxay toolay hor istaagaysaa in qofkii uu samaysto tusaale ahaan system isaga u gaara, oo badanaa iminka shirkadaha leerku markuu systemku yahay off grid system wax issue dee uma arkaan oo caqabad uma arkaan, laakiin hadduu on grid system yahay waxay yidhahdaan systemka iyagu yacni stabilizationkiisa hoos u dhigaya. Marka hadduu national grid jiri lahaa, ciddi doontaaba ha yeelatee, qofku wuxuu awood yeelan lahaa in uu systemki intuu system rakiibto, wixii dheeraadana uu gridka ku daro, habeenkiina uu ka soo qaato gridka. Marka inaanu national grid jirin caqabadaasay leedahay. Waxaa jira siyaasado iyo xeerar dee qaranku leeyahay oo la sameeyey waqtiyo kala duwan. Ha ugu horeyso siyaasadda tamarta oo loo sameeyey 2010-kii, xeerkii tamarta 2018-kii la sameeyey. Labadaas ugu waaweyn. Labada document markaad akhrido ama dib u eegto, dee kulliya halkuu taagnaa energy sectorku 2010-kii iyo halku maanta aad bay u kala dambeysaa, oo waxaa horeysa maxay toolay halkan maanta taagan. Marka siyaasadahaasi runtii kumay jirin ama aada ugumay hadlayn tamarta cusboonaata, oo siyaasaddii haddaanay tamartii cusboonaataa ku jirin, hadhow xeerkiina kuma jirayso. Taasina waxay keenaysaa ciddii dibadda kaaga imanaysay wax maalgashanaysa inay kugu soo dhiira weydo. Waayo marka imika qof wax maalgashanaya kuu yimaado, waxa ugu horreeya ku weydiinaya wax weeyaan: maxaa siyaasad ka leedihiin? Maxaa xeer ka leedihiin? Lacagtan iyo hantidan aan maalgashanayo beritoola haddii wax ku dhacaan maxaa ii ballan qaadaya ama maxaa damiini ah? Marka siyaasadaha iyo xeerarkaa horey jira runtii waxay u baahan yihiin in dib u habeyn lagu sameeyo oo ay noqdaan maxay toolay qaar la jaan qaadaya xaaladda iminka taagan. Waana mid ka mid ah maxay toolay caqabadaha haysta, allahuma salli calaa Maxamed, renewable sectorka ama energy si guud. Caqabada kale waxa weeyaan, markii hore saan hadalkayga ku bilaabay, waxaa jirta dee adduunka wax walbo la sameynayo researchku waa qeybta koowaad. Qaybta renewable energy-ga research anigu intaan ogahay, haddaan khaldan waa la sixi doonaaye, oo la yidhi waxaa la cabirayaa dabayshii ama waxaa la cabirayaa iftiinkii cadceedda oo la sameeyey oo jira ma jiro. Marka runtii taasina caqabad bay tahay, oo dee researchku ama in cilmi baaris la sameeyo oo waxyaabaha lagu go'aamiyey in maalgelin la sameeyo. Marka taasina waa caqabad kale oo haysato, oo laga yaabaa haddii research badan lagu sameyn lahaa tamarta cusboonaato oo adduunka lala wadaagi lahaa in iyaduna maxay toolay maalgelin keeni lahayd. Taan kusoo xirayaan waxa weeyaan wacyigelinta, oo dadkeena badankoodu kuma dhiir kuma yani kuma ma oga faa'iidada ay leedahay tamarta cusboonaata. Marka taasina waa caqabad kale oo qofku dee leerkii la isticmaalayo buu garanayaa, ka miyiga joogaana dee inuu iska shito faynuuskiisa ama qori maxaa toolay waxyaabo kaloo isticmaali karo uu shito buu garanayaa. Haddii marka wacyigelin sare loo qaado oo bahaladan loo yaqaano imika solar home systemska oo kale ee portableka ee la qaadan kara ee inta la charge garaysto guruubada wata, wacyigelin lagu sameeyo, la gaarsiiyo meelaha miyiga ah. Sidoo kale waxay tahay wacyigelin lagu sameeyo in dadka ay maal gashan karaan tamarta cusboonaata, oo la fahansiiyo in lacagta hore kaa gelaysa markaad xisaabiso muddada ay waxaana jirayaan ay ka badan tahay oo ka faa'iido badan tahay, lagu qanciyo. Marka waan ku dheeraada falyafiimunay soo eegaysaaye, qodobadaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsantahay, injineere. Si dheer oo faahfaahsan baad inooga warantay caqabadaha aan ku xeeran renewable energy-ga. Xafsan kusoo dhaweyn doonaaye. Xafsa, waxaad ka mid tahay aasaasayaasha ururka u dhaqdhaqaaqa, welibana urur dhalinyareed, dhalinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha renewable energy-ga.
Ogaalka bulshadeena isticmaalka tamaraha cagaaran amba renewable energy?
Horta fursadda ugu badan ee waddankeena marka la eegayo dhalinyar ahaan aynu haysanaa ma aha fursad la koobi karo. Run ahaantii marka la hadlo, waxaan odhan karnaa number one waxaa ka mid ah caqabadda iminka uu ka sheekeynayay Sharmaarka ee ah researchkii. Waqtigii aan jaamacadda dhiganayay waxaa ka mid ahayd waxaan research ka sameynayay Berbera. Waxaa aada iigu adkayd inaan helo review chapter two iyo kale researchyo la qoray. Anoo maalin ka cabanaya abaa inaan wadanka Nigeria u dhalatayba waxay igu tiri, "Ma research markaa maad weyday? Intaad gashid pageka jaamacaddeena kasoo deji ama website-ka wasaaradda." Waxaan kuri waxaasoo dhan way adag yihiin waddankaygii la helo, maadaama aanu waddankiis horumar fiican gaadhsiisnayn. Anu waxaan islaa way kaa naxaysaa, waabay faraxdo. Waxay igu tiri, "Fursad fiican baad haysataan, waayo researchka abka waddankiina ka jira qof kastoo Israa research qor way u fududahay, ama qof kastoo Israa cilmi baadhis samee." Annaka waddankaygaba Nigeria waxaa jooga qof 2008 PhD qaatay, 2008 ama laba kun dhowr iyo sagaashankii qof PhD qaato, intaasoo qof oo energy haysta. Laakiin ninka waddankiina qofka maanta master haysta ama degree haysta, haddii uu dadaal badan sameeyo, waxa uu keeni karaa fikrado, waxa uu sameyn karaa hal abuur kaasoo anagu haysan. Waan yaraa farxay markii dambe. Markaa horta inaga waddan ahaan marka la eego, resourceka aan haysanaa wuu fara badan yahay, fursadaha aan haysanaa way fara badan yihiin. Keliya maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay kow, dhalinyar ahaan inaynu waqtiga intayn ka faa'iidaysano, waqtiga aan jaamacadaha joogno aynu researchkii horta xooga saarno. Way fiicnaan lahayd 5 sano may 6 sanaa kasoo wareegay waqtigan Jaamacadda Hargeysa ka baxay inaan heli lahaa cid sano kale soo hor fadhiisato, fikrada iiga sheekaysa ama energy iiga sheekaysa, waxuunba iga anfici lahaayeen. Laakiin maanta inagu waad naga nasiib badantihiin dhalinyar ahaan marka la eego. Way badan, inkastoonay badnayn dadka energyga ka hadla ama u dhaqdhaqaaqa ay yaryihiin, dadka soo bartay ay yaryihiin, haddana ininku fursad baad haysataano. Qofkii waxaa la rabaa inuu la socdo adduunkii oo kale, halkeebaa la marayaa, fursadaheebaa bannaan oo kale ka faa'iidaysan karnaa. Waxaa jira dhalinyarooyin badan oo adduunka ka mid ah. Waxaa jira online baad iska geli kartaa, energyga adduunkaad la socon kartaa. Markaa fursadaha inoo bannaan kow waxaa ka mid ah inaan researchka xooga saarno. Haddayn dhalinyarano fursad ka abuurno, waxaan samayn karnaa entrepreneurship oo kale, ganacsi baan ka abuuri karnaa. Tusaale ahaan haddaan ganacsida aan ka abuuri karno, waxaa ka mid ah waddankeena solartii oo kale. Imika waa taa way nagu qaali, inuu qofkii ka fikiro seebaynu system fudud u abuuri karnaayo bulshadiina dhibaato haysata ka xalin karaa. Waxaynu samayn karnaa camalada cashar, waxna waxaad lacag ka helaysid, waxna waa waxaad u samaynaysid in adduunya aakhiraba ku anfacaano. Awarenesska bulshada la gaadhsiinaya waxay ka mid tahay waxda adduunka inayna anfacayo, aakhirada inayna anfacayo. Qof iminka mushkilad leydh ka haysato ama qaar dad badan oo inaga mid waxay ku xidhan social media. Social media content baad samayn kartaa, waxaad ka shaqayn kartaa oo keliya fikradaha ku saabsan energyga, seebaa loo horumariyaa, kaasoo kale lacag ka samayn kartaa, bulshadaadina waxbaad u tari kartaa. Marka qofkii inuu noqdo markuu fieldkii ku dhex jiro mid ku dhex jiro oo halkuu maraya adduun ahaan kala socda, wadan ahaan kala socda, horumarkiisana way ka qayb qaadanaysaa. Waxaa noqonaya qof fieldkii ku dhex jira. Markaa dhalinyarada halkan fadhida inay dhegaysanaysa, waxaan talooyinkan usoo jeedinay waxaa ka mid ah, hadalkaygana kusoo koobayo, inaynu adduunkii la socono, inaynu isku dayno inaan wax cusub la nimaadno. Waxa cusubi ma aha haddaad xitaa wax cusub samayn karin, wadankan jaarkeena wax laga isticmaalay inagu haysan. Markaa fursadahoo kale inaynu ka faa'iidaysano oo aynu madalahan oo kale ku xidhnaano si aynu aqoonteena usii kororsano. Waqtigan jaamacadda ku jirnaana waa waqtiga ugu cajiibsan baan odhan karaayo. Aad qofkii intaa shantaa sannadood ee dhiganaysa jaamacaddii aad researchkii xooga saartid, aqoon aad isku daydid inaad meelo fara badan oo kala duwan aad wax ka baran kartid. Haddii aad telecom engineer tahay, adoo telecoma electrical installation baad baran kartaa, energy baad baran kartaa, solar baad baran kartaa. Labadii field waa laba field oo isku dhow. Qofka electrical telecom mastertiisa uu ka diyaarin karaa, qofka telecomta electrical uu noqon karaa. Kaliya waxaad u baahan tahay uun intaa shantaa saneed ku dhex jirtid inaad heshid wax balaan fiican ood raacdid, kaasoo noloshaada dambena wax tara. Intaasaan kusoo koobay, mahadsantiin.
Aad bay u mahadsan tahay, Injineer Xafsa. Waan kusii socon doonaaye Injineer Cabdicasiis baan kusoo dhaweynayaa. Injineer, waxaad tahay macallimiin ka mid ah oo dhiga iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa. Markaa farsamadii gacantan yaro dul istaagi doonaa. Waxaa la yidhaahdaa in caqabadaha ugu waaweyn ee isticmaalka renewable energy inay ka mid yihiin in aan weli la haynin dad xirfad 100% haysta amba leh oo arrimahan renewable energy-ga ka shaqeeya. Kaalin caynkeeya institutionska waxbarashada farsamada gacanta ka qaadan kartaa horumarinta Isticmaalka tamaraha renewable energy-ga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umadsantay, Injineer Fahiima. Runtii marka laga hadlayo renewable energy-ga, waa field aad u fiican, waana mustaqbalka halka loo socdo in la gaadho. Waxaynu odhan karnaa in la helo shaqaale xirfad leh ama injineero ama farsamo yaqaano khibrad dheeraada u leh tamartan aad bay muhiim ugu tahay sidii waddankeenna uu u gaadhi lahaa tamartan la cusboonaysiin karo ama solar energy-ga. Tusaale ahaan oo kale, badanka markaad eegto caqabadaha suuqeenna ka jira innaga, waxaa ugu horeeya oo aad markaba cabashadu ay ka soo baxdaa xagga farsamo yaqaanada markaa gacanta ku haya ka shaqaynaya. Khaasatan waad ogtiinoo farsamo yaqaanada Soomaalida ah waxyaabaha lagaga cawdo waxaa ka mid ah dayac iyo mas-uuliyad darro iyo inaanay shaqadii u qabanaynin si loogu talagalay. Marka waxaan odhan karnaa xagga farsamada gacanta oo kale aad bay muhiim ugu tahay sidii loo heli lahaa shaqaale khibrad leh oo ka shaqeeya fieldkan, maadaamay tiknolojiyad cusub tahay in la helo dadkii la jaan qaad lahaa. Berigii hore farsamada gacanta waxa loodhan jiray aad bay u adkaan jirtay, oo in qofku uu farsamada gacanta bartaa way adkayd, ama inuu ka shaqeeya xoog iyo waxa u baahnayd xirfad labadaba. Laakiin maanta waxaa soo baxay qalab badan iyo mishiino badan oo shaqadii kuu fududaynaya oo shaqadii kuu sahlaya inaad qabato. Markaa taasina waa fursad ay haystaan dadka baranaya renewable energy-ga. Marka waxaan odhan karaa horta midha ugu muhiimsani waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, ardayda gap ayaa dareemaysaa marka jaamacadaha la joogo kale. Gapku waxa weeyaan ardaydii waxay hayaan theory aad u badan, laakiin marka suuqii la tago ardayda waxay u baahan yihiin qof iskugu xidhi kara aqoontii jaamacadda uu ku bartay iyo aqoontii suuqa taalay, qof connection ama link uga dhex samayn karaya. Marka injineeradu waxay noqon karaan dadka ugu horeeya ee cid walba uga aqoon badanaya markay aqoontii jaamacadda iyo tii farsamada labadaba isku darsadaan. Marka taas waxay noo saamaxaysaa farsamada gacantu in la bartaa in aynu helno shaqaale xirfad leh, inaynu helno shaqaalo tababar fiican u haysta tiknolojiyadan cusub ee renewable energy-ga, ama solarta ha noqoto ama wind powerta, labadaba ha noqoto. Marka suuqeenna waad ka dareemaysaa in xagga farsamo yaqaanada ay jirto yaraanshiyo. Marka waxaan qabaa dugsiyada farsamada gacanta inay halkaa kaalin weyn ay ka qaadan karaan. Intaasaan ka odhan lahaa. Aad waa mahadsantahay.
Injineer Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay. Injineer Axmed baan kusoo dhaweyn doonaa halkaa ganacsiga iyo ayaynu yaro dul istaagi doonaa iyo hal abuurka. Injineer Axmed, waxaad ka socotaa kambaniyada ka shaqeeya off gridska amba renewable energy-ga isku qaado. Maxay yihiin kaalinta ay ka ciyaareen shirkadaha yaryar amba shirkadaha dhexe ee ka shaqeeya dalkeena horumarinta iyo hirgelinta tamaraha renewable energy-ga?
Runtii shirkadaha muxuu ahaa small and medium enterprisesku door muhiima ayay ka ciyaaraan markay noqoto renewable energy-ga waddankeena. Sidaan ogsoonnahay, runtii waxaa jira gap badan oo ka Somaliland ahaan inaga haysta dhanka energy-ga. Marka inta badan shirkadahaas waxay sameeyaan in ay gapkaas daboolaan. Saan ogsoonnahay, 70% dadka reer miyiga ah way ku adag tahay in ay helaan energy ama tamar. Taasna runtii laba shay baa keenay. Labada shayna waxa weeyaan in ay runtii kombaniyada inta badan supply gareeya energy-ga inta badan waxay ka howlgalaan waa magaalooyinka waaweyn. Aad bay ugu adag tahay tuulooyinka oo kale inay gaadhaan. Markaa reasonka labaad ay dadkaasi u helin tamarna waxa weeyaan tamartii oo qaaliya. Markaa runtii shirkadahaas waxay isku dayaan inay gapkaas daboolaan iyagoo siinaya dadkii system yar oo ka qiimo yar iyo sidoo kale faa'iido badan u haya oo qofkii uu afford garan karo oo iibsan karo. Runtii systemyadaas oo u kala duwan oo noqon kara, anfici kara daily lifeka, muxuu ahaa, communitygeena muxuu ahaa communityga kaas oo guryaha iyo sidoo kale iskuuladoo kale. Waxaanu soo dhahay haddaad deegaamada jaarka tegtid oo kale, waxaad arkaysaa in iskuulka oo kale uu aroor u shaqeeyo. Taasna waxaa keentay in inta cadceedu soo jeedo uu qofku barto. Innagu ka magaalo ahaan waxaan heli karnaa chance aad u badan oo 24 hours waxbaan dhigan karnaa.
Taasna waxay noo sababtay energygaas aan helayno. Iyo sidoo kale runtii hadday noqoto dhanka street lightka, wadooyinka oo kale, runtii waxaa jirta magaalooyinka oo kale in marka ay cadceedu dhacdo 6doo kale in ay runtii dadku iska hoydaan. Taasna waxaa keentay waa energy la'aanta. Marka shirkadahani waxay ka qayb qaataan in ay street lightyo faa'iido u leh ay u geeyaan dadkaas, taasoo runtii muxuu ahaa noloshooda kor ugu qaadaysa. Tusaale ahaan oo kale, inagu magaalada inta ugu badan meelaha uu crime ka dhaco ama ay dembiyadu ka dhacaan waa meel madow. Imagine magaalada madoobaan lahayd, that's mean yani numberka dhibaatooyinka dhaca kor buu u qaadin lahaa. Marka street lightyadan waxay ka caawiyaan in ay dadkii ay safe noqdaan oy muxuu ahaa ay samayn karaan sidoo kale more outdoor activities, yacni habeenadii inay isku soo bixi karaan, iman karaan meelaha deegaana dadku iskugu yimaadaan lagu wada sheekaysto. Sidoo kale in ay muxuu ahaa magaaladii u yeeli karto bilic, bilicdaasoo runtii ka qayb qaadanaysa jiritaankii muxuu ahaa deegaankii. Runtii waxaa dhacda magaalooyinka qaar aanu gelin weli street lightyada, markaan tagnay aan imanno uun deegaankii unbaan aragnaa inaan imanay, laakiin markay street light leedahay waxaad ka arki kartaa meel fog, waad ogsoonaan kartaa inay meesha ay degan yihiin dad. Taasna waxaa u caawisay waa street lightyada lagu xidhay iyo sidoo kale muxuu ahaa bilicdaas ay magaalada u yeeshay. Sidoo kalena waxay ka qayb qaadataa businessyada magaalada. Runtii qofku marka ay more activities jiro habeenkii oo kale, waxaa dhacaysa in ganacsatadii yaryaraa ee ku yaalay deegaankii inay muddo badan sii shaqayn karaan ilaa 9-ka ilaa 12-ka. Taasna runtii waxa ay ka caawisay in ay kor ugu qaado inay wax badan iibiyaan oo ay muxuu ahaa in badan ay sii shaqeeyaan oo dhaqaalahoogina kor ugu kaco. Marka runtii waxaa oran karnaa shirkaduhu waxay in badan ka qayb qaataan, ay faa'iido u leeyihiin inay gapkaa buuxiyaan. Sidoo kale runtii waxaa jira systemyo yar oo deegaamada qaar haddaad tagtiin aad arki kartiin oo ay dadku isticmaalaan, ha noqoto product yar ama ha noqoto product weyn. Waxa ugu badan system inta badan shirkadaha ka tirsan muxuu ahaa magaalada ay sameeyeen oo la yidhaaho pay as you go. Yacni oo qofka karaankiisa kolba inta uu tamar uu isticmaali kara iyo inta uu iibsan karo ayaa la isku base garaynayaa. Taasna waxay ka turjumaysaa inuu qofku heli karo tamar. Systemkaas runtii waxa uu ka kooban yahay laambado yaryar iyo sidoo kale meel mobilka laga charge garaysan karo iyo TV yar oo ku shaqaynaya solar. Taasna waxay caddaynaysaa in uu deegaankii la socon karo, yani wixii muxuu ahaa waddanka ka socday, uu more update noqon karo. Runtii systemyo badan baa jira. Qaabka labaad ay uga qayb qaataan shirkadahaasi waxa weeyaan in ay sameeyaan creating job iyo sidoo kale in muxuu ahaa ay local economy-ga ka qayb qaataan. Runtii anaga ka Soomaali ahaan, Somaliland ahaan, waxaa jirta dhibaatooyin dhanka shaqaalaha ah. Fieldka renewable energy-guna markuu soo kordhay waxa uu la soo kordhay isaga laftarkiisa shaqooyin badan, shaqooyinkaasoo runtii ay dhalinyartu ka faa'iidaysan karto, maxaa dhaqaalo fiican laga heli karo, economigii caawin kara. Iyo sidoo kale runtii in ay muxuu ahaa la heli karo dad muxuu ahaa 100% fulin karo. Runtii ka shirkad ahaan anaga 10 sano ka hor way adkayd in la helo dad reer Somaliland oo u dhashay waddankii oo fulin kara mashruuc. Inta badan waxay ka iman jireen waddanka jaarka nahay Soomaaliya iyo Kenya ka iman jireen. Runtii annaga ka shirkad ahaan program baa nooga deganaa in aan each engineer ama technician aan ku xidhno shan qof, taas oo ay ka daba baran karaan, kadibna loo heli karo. Maanta intuu doonaha la ekaado mashruuc, laakiin waa la heli karaa muxuu ahaa muwaadiniin reer Somaliland oo fulin kara muxuu ahaa mashaariicda noocaas oo kale ah. Runtii inaan ku dheeraado ma rabo. Hal qodob baan ku dari lahaa. Runtii saan ogsoonnahay, Adduunku wuxuu u guurayaa iminka inuu helo tamar la isku hallayn karo. Taasna runtii innaguna maaha inaan tartanka ka hadhno. Marka shirkadahu inta badan waxay ku dadaalaan inay secure ka dhigaan energy-ga wadamada. Markaa ka shirkad ahaan, shirkadahaasi way ka qayb qaataan inuu energy-ga inuu noqdo secure, kaasoo runtii inta ugu badan 95% tamarta ay helaan reer Somaliland waxay ku xidhan tahay waa shidaalka laga dhalinayo. Taasna runtii wadamadii qaniga ahaa waxaad arkaysa ee shidaalku ka buuxay in ay iyagu laftarkoodu isku hallayn karayn. Marka taasna waxay caddaynaysaa in innaga laftarkeena oo inoo imaado, mararka qaar waan aragnaa inuu qiimihiisu kor u kaco dhibaatooyin fudfudud oo sida inay xidhmatay badii oo kale ama dhibaatooyin yar oo fudfudud. Marka runtii haddaad tamarta renewable energy-ga haysatid, waa wax aad adu maamulan kartid, jeebkaaga kuugu jirta, wax aad sugaysid maa. So markaa shirkadu waxay ka qayb qaataan inay secure ka dhigaan oo tamarta la isku hallayn karo loo wada guuri karo. Marka saddexdaa qodob baa kusoo koobi lahaa. Qaybo badanna way ga qayb qaataan, muxuu ahaa, shirkaduhu renewable energy-ga. Aad baa mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay, Injineer Axmed, sida wanaagsan ee faahfaahsan ee nooga warantay kaalintay ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaaba ugu jiraan dalkeena horumarinta tamarta cagaaran amba renewable energy-ga. Sharmaarka kusoo noqon doonaaye. Sharmaarke, maxay yihiin siyaasadaha ama xeerarka dhiirigelin karaya hal abuurka iyo isticmaalka tamaraha renewable energy-ga?
Waay, bismillaah. Kolley siyaasadaha iyo xeerarka marka la sameynayo ama wasaaraddu sameynayso, energy ahaan bay u qaaday renewable energy-ga, maxay toolay xeer ama siyaasad gooniya looma sameeyo. Marka haddaan isku qaado maxay toolay xeerka iyo siyaasadaha tamarta aan idhaahno oo energy renewable energy qayb ka yahay, waxaa jira siyaasad maxay toolay energy policy marka hore aan sheegay oo waa hore la sameeyey. Siyaasadda waqtigii la sameynayay energy sectorku aada buu hooseeyey. Halkan maanta uu taagnaa waa 2010-ka, waad garan kartaa, 14 sano ka hor. Weliba renewable energy-guna markaa initiative-kaasi aada buu u yaraa, haddaanu zero-ba ahayn. Siyaasaddii waxaa muhiim ah horta in lagu sameeyo amendment ama dib u habeyn lagu sameeyo oo lagu daro qodobo sheegaya in sidii loo horumar lahaa tamarta cusboonaata, sidii maalgelin loogu heli lahaa, sidii maxay toolay loola macaamil lahaa investorska dibadda ka imanaya. Marka waxyaabaha lagu horumari karo taasaa ugu horeysa, oo siyaasaddu waa halkii ugu sarreysay ee lagu horumarinayay energy sectorka, renewable energy-guna ay qayb ka tahay. Marka siyaasadda la saxo ama siyaasadda lagu jaangooyo xaaladda imika jirta, waxaa ku xigaysa xeerka, oo way kala sarreeyaan oo siyaasaddu xeerku ka dhigma. Marka xeerkiina uu noqdo xeer sheegaya qaabkii tamarta cusboonaatay loo horumarinayay, qaabka qofka localka ah iyo ka internationalka ah investment hadday geliyaan dalka, wixii uu ballan qaadayay maalgelintooda iyo wixii kale la xidhiidha. Marka siyaasaddii marka la dib habeen lagu sameeyo, xeerkiina la raaciyo. Mid kalea muhiimo uu ka dhawaajiyey Axmed baa filaya oo ah rural electrification. Meelaha miyiga ah runtii waxaad moodaa inay dayacaad badani ka jirto, oo shirkadaha dalka waaweyn badankoodu waxay xoogga saaraan magaalooyinka waaweyn. Marka iyaduna waxa weeyaan in la sameeyo istaraatiijiyad ka farcamaysa siyaasadaha iyo xeerarka oo dabgelin loogu sameynayo shirka maxay tahay meelaha miyiga. Waxaa jirta cilmi baadhis ay sameysay UNFPA oo 2020-kii bay sameysay aan filayaa. Cilmi baadhistaasi waxay sheegaysay in meelaha miyiga ah 20% ay access u haystaan electricity, halka 80% aanay haysan. Marka waad garan kartaa baahida weyna jirta. Marka in la sameeyo iyadoo xeerarka siyaasadaha la eegay istaraatiijiyad ama habkii loo gaadhsiinayay tamarta meelaha miyiga ah. Taasina marka waxay noqon kartaa waxyaabaha lagu horumarin karo, waayo haddii miyiga la yidhaahdo dee tamar baa la gaadhsiinaya, waxa ugu horeeya maskaxda kusoo waxa waa renewable energy. Waxaa kaloo jira dalkeena shirkado yaryar baa jira oo ka shaqeeya maxay tahay tamarta cusboonaato muddo badan dee shirkadaha maxay tahay meelaha miyiga iyo meelaha aanay shirkadu gaari karin adeega gaarsiin jiray. Maadaama tamarta cusboonaatay imika dalkeena kusoo badanaysaa ay ugu badan tahay ama odhan karno 90% waa solar energy ama.
Ama waa tamarta cadceedda. Iyaduna waxaa laga maarmaanaya in la sameeyo habraacyo lagu maamulayo shirkadaha ka shaqeeya, maxay toolay, tamarta cusboonaata, liisan bixintooda, allahuma salli calaa Maxamed, sidii adeega u bixinayaan, waxaasoo dhan habraacyo koobsanaya. Waayo waxaa dhacday iminka dee liisanku shuruuduu yeelanaya. Shuruuduhu yeelanaya waxaa ka mid ah qofku wuxuu liisanka uu ka heliyey iyo wuxuu ku waayayey iyo adeega haddii uu sii wadi waayo wixii ka dhalanayay. Iminka dalkeena waxaa la yaabaa shirkadaha active-ka ah ee shaqeeya inay kooban yihiin, laakiin inta liisanka qaadatay aada u badan tahay. Marka qofka hadduu liisankii uun la soo baxo markuu shaqo hayo, marka kalena uu iska xareeyo, dee waxba qaranka ugu soo kordhi maayo. Marka waa inuu habraacyadaas ay noqdaan habraacyo nidaaminaya qeybta renewable energy-ga, gaar ahaan weliba, maxay toole, qeybta tamarta cadceedda laga dhaliyo, maadaamay tahay ta ugu badanee maanta dalku isticmaalo. Marka inahaas ayaan kusoo koobi karaa. Aad baad mahadsantihi.
Aad baad umahadsantahay, Injineer Sharmaarke. Xabsan kusoo dhaweyn doonaa. Xabsan, maxay yihiin fursadaha ugu jira haweenku ama qeyb caynka iyo haweenku ka qaadan karayaan horumarinta tamaraha renewable energy?
Horta markaynu ka hadlayno engineeringa, fieldka engineeringa iyo haweenka, weliba siiba energy, waxaa la idhahdaa 20% ilaa 30% inta udhaxaysa ayaabay habluhu ka qayb qaataan adduunka oo dhan. Weliba marka qaybta leadershipka la eegayo, waxaa la sheegaa inay 15% keliya ay yihiin dumarka roles ama xilal haya ama wax. Taas waxaad arkaysaa in adduun ahaan marka la eego dumarku ay ku yaryihiin fieldkan ama fursadaha ay helaan ay yaryihiin. Inaga wadan ahaan marka la joogo, dee adduunkii baad aragtaa, inagiyoo ka mid ah wadamada ugu dambeeya tamarta adduunka, dumarku fursada ay helayaan way kasii yar tahay. Oo wadankeena marka la eego roleska ama kaalmaha ay dumarku hayaan, waxa laga yaabaaba inay zero tahay, ama inay habluhu inta shaqooyinka ay qabtaan marka la eego inta fieldka ku dhex jirtaana ay tahay meelo aan adduunka marka la barbar dhigo aada u hooseysa. Si kasta oo ay caqabado u jiraan, haddana fursadihii way jiraan. Waxaan odhan karaa number one, habluhu waxay fursad ka heli karaan inay ka qayb qaataan community engagementka waxa la yidhahdo, sidii ay bulshada uga dhaadhicin lahaayeen inay renewable energy-ga ka qayb qaataan. Tusaale ahaan, iminka shirkadahoo kale, shirkadaha solartoo kale, marketingka marka uu qof marketing garanaya uu ka shaqeynaya ama mar qof marketing energy wax ka garanaya uu ka shaqeynaya, way kala duwan tahay. Waxay la shaqeyn karaan shirkadaha iyagoo uga shaqeynaya inay energy consultant ay sameeyaan, oo qofkii rabay inuu shirkadii solar xidho kale ay ka dhaadhicin karaan seebuu solar u xidhan karaa. Waxay kaloo marketingka markaan kusoo noqdo, iminka shirkadu waxay tusaale ahaan waxaabay rabaan qofbaa bishii $500 Sompower siiya. Aad bay u badan tahay inaad bil kasta $500 aad leydh ku bixisid. Shirkaduhu waxay target garayn karaan meelaha lacagta badan bixiyo kale. Kadib habluhu fursadaha ay ka qayb qaadeen waxa weeyaan dadka way ka dhaadhicin karaan. Waxay ka dhaadhicin karaan qofkii inuu halkuu bil kasta 500 ka bixinayo shirkadani u sameyn karto si system solara intaasoo sano uu lacagtii ku bixin karo. Waxay sameyn karaan shirkadaha leydhkoo kale. Waxaa dhici karta inaan u tago iminka oon qofkii ka cabanaya leydhkii, qofkan aniga ila talinaya waanu igu odhan karin: "Gurigaaga maxaad isticmaashaa? Imise waxbaad haysataa? Qalabkaad haysataa qalib beri hore la isticmaalay ma yahay? Efficiencygiisu waa sidee?" Aan waxaas su-aala qofkii weydiin karin. Markaa shirkadu hadday hablaha fursad siiyaan, habluhu waxay samayn karaan fursadahaas oo kale. Inaga waddankeena marka la eego, waxaad moodaa in hablaha lagu adkeeyo fursadda. Tusaale ahaan, iminka haddaan shirkad leydhsraa shaqo u doono, su-aasha la weydiiyaa waxa weeyaan: "1da habeennimo injineerkaygu shaqeeyaaye, ma noo imanaysaa 1da habeennimo?" Shirkadaha soolartu wax iyagu laftirkoodu waxay weydiiyaan in technician noqdo. Anu waxaan xasuustaa 2020kii aan sheekeer dhexgeliyay ayaabaa waxaan u malaya markuu dambaysan shirkad solar internship ka sameeyay ahayd. Shirkad baan u tagnay. Internshipkii markii nala siinayay waan u sharaxnay. Waxaan ku anigu kuma rabno in technician noqono, waayo qofka techniciankii shaqadiisu waxa weeyaan labadan solar panel seebaan u xidhaa, imse string baan sameeyaa, intaasoo solar imse battery baan ku xidhaa. Shaqadaa weeyaan qofka technicianka, waa inuu sida wax loo xidho garo. Laakiin qofkii engineeringka waxaa laga rabaa, aniga haddaan imika engineerhay, waxaa laga rabaa qofka inaan gurigiisa assessment ugu sameeyo, aan costkii oo kale dejiyo. Costkani ma yahay cost macquula? Waa inaan yaryarayn karaa, waa inaan fikrad keeni karaa. Markaa shirkad baan u tagnay, waxaan ku anigu ma rabno inaan noqono technician. Markasta technician baa noo soo bandhigtaan solar saa labada xadhig la isugu xidha, qof kastoo la tusaa u sameyn karaa, laakiin waxaan rabaa inaan sidaa designada loo sameeyo barto. Haye, beri toolan oo kale bay dhahdeen. Waan xasuusta aniga inan kalaan hay maalintii dambe markaa ninku wuxuu nagu yidhi golofis dubbe soo qaata. Annaga waan yaabnay, waayo baan dubbo uga baahanay. Haddana waxaan isnay maadaama maalintii koowaad ee shaqada dee wax layni tababaraya tay, waxa macquul ah in layni tijaabinayo. Guri meel ka mid ay gelinayeen solar.
Kadib ninka engineeringka uu soo galay, saanoo kale fooq uu calaamadiyey, wuu iska baxay. Inankii baan weydiinay, wuxuu dhahay gidaarkan baa la duminaya, xadhig baa la gelinaya iyo si loogu guryaha muu lahayn xadhigga gidaarka laguma aasin markii la dhisayay, waxaa la rabaa in la qariyo xadhkii. Marka intaan halkan yara fadhiisa inankii daawanay, inankii markuu xoogaa shaqeeyey waan la fadhiyi kari weyn. Waxaan kolley shaqadan waad qabanaysaa, bal isku day. Gidaarka inankii la duminay. Maalintiiba horta iigu dambayso 20kii bay ahayd. Iminka intaan jaamacadda dhiganayay ayaa waxaan internship ka sameynay shirkad samaysa transformerada. Shirkadaasi markii koowaad baanu indhahayga waxay qabanayeen shaqooyinka habluu qabtaan, waayo waxa keliya anfacaya waxay haydeen dee aada u doonaya bal inaynu isbarbardhig ku sameeyo waddanka iyo halkan joogno. Markaa shirkadaas marka transformer la sameynayo uu ka hawl badan yahay dee solar yaroo la xidhayo. Wiringkii baa la sameynayaa, assembly baa la sameynaya, transformerkii waa la tijaabinayaa, saliid baa lagu shubaya, aad bay u process badneyd. Markaa hablihii meesha ka shaqaynayay, laba hablood oo keliya ka shaqaynayay, inaan waxay ahayd supervisor. Supervisor markay ahayd, dadkan iyadaa tababaraysayba, inan kale monitoring bay sameynaysay, dimensionka cabir kasta nimankaasi sameeyaan dib bay uga hubinaysa inay sax yihiin. De waa shaqo fudud ay habluhu qaban karaan. Shirkaddu way awoodi karaysa inay ku tiraa haddaan transformerka wirinka haddaad samayn karayn iska tag, way odhan kari. Laakiin waxaad arkaysaa in hablaha fursado loo abuurayo. Waddankeena markaan saasoo kale u barbardhigay, de way kala duwan yihiin oo way ninkaa arkay in qolana supervisoring iyo monitoring shaqooyin yaroo fudud hablihii qaban karaan la siinayo, annagana in gidaarna loo diray. Marka horta fursado way badan yihiin oo waa saasoo kale tusaalahaas baan bixin karaa. Marka waddankeena horta ko waxaan waa kan waxay nala joogaa Axmed baa nala joogo, shirkadii buu ka socdaa, wasaaraddii bay nala joogta. Marka waxaa leeyahay hablaha horta bal fursado ay qaban karaan kawdaya inii soo kacay halaga daayo. Shift A baa jiro, B baa jiro, A iyo B waa laga shaqayn karaa. Marka salaanka ayaa inii koraya. Markaa shirkadda maalin labaad baan ku laba noqday, waan xasuustaa maalintii labaad waxaan u tagnay iyagoo solartii rakibay, transformeradii sameeyey, waxaan jeedaa baytariyadii iyo inverteradii sameeyey. Maanta maxaad qabanayseen? Xadhkii bay xidhayeen. Waan iska soo noqonay. Anigu maanan soco inaan xadhig xidho. Anigu waxaan rabay shirkadda inaan kala shaqeeyo maalinta koowaad ee mashruuca bilaabayaan ilaa marka la xidho kadib monitoringkii sameyno, haddaa bulshadii oo kale qofkaasoo kale hadduu rabo in lala sii taliyana waxaasoo dhan sameyno. Marka waddankeena fursaduhu way yaryihiin marka hablahaan laga hadlayo, laakiin way badan yihiin habluhu waxay qaban karaan oo community engagementkaasa ka mid ah inay bulshadii oo kale ka dhaadhiciyaan sideeba solar ay loo rakibi karaa oo dadka ay la talin sameeyaan oo iyagu bal fursado inaan fursado abuurno waan isku daynaa insha Allah. Waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantay, injineere, tusaalooyin tusoy taagsiyaad nooga warantay. Insha Allah inaynu caqabadaha ka gudubnana waan rajeynayaa. Injineer Cabdicasiis baan kusoo noqon doonaa. Injineere, maadaama aad macalin tahay ka shaqeeya iskuulka farsamada gacanta, maxaad soo jeedin lahayd in manhajkeena lagu daro, welibna khaasatan farsamada gacanta marka la joogo? Skills nooceeya amba xirfado nooceeya waad soo jeedin lahayd in lagu daro manhajka?
Aad baa umahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka laga hadlayo xagga TVET-ka ama vocational training institutionska, si aynu u ogaano quality-ga ama tayada shaqaalaha soo baxaya, waxaa khasaba inaynu eegno curriculumka ay qaadanayaan qaabku yahay iyo curriculumka qaabka loo design gareeyey waa mid meesha ku jirta. Marka maadaama hadda renewable energy-ga uu waddankeena ku cusub yahay, waxaan odhan karaa waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga bilaabo renewable energy-ga, weliba isaga oo long term professional ah oo 4 sano soconaya renewable energy oo full technician uu qofku noqonaya. Sida injineeruhu sheegeen, waxaa ku jira halkaa hablo ilaa 13 gaadhaya oo full technician baranaya, shaqo kasta oo ay raggu qabtaan iyaguna qabanaya. Marka aad bay runtii u daneeyaan habluhu inay bartaan fieldka imika, oo xaggaasoo kale technicianska way ku jiraan oo shaqada ardayda kale ay ardaydu ay qabanayaan ayuunbay la mid yihiin iyaguna. Iyagana waan jecel bal inaad mar u tagtaan ood soo aragtaan. Marka haddaan kusoo noqdo curriculumka, iminka jaamacadda Hargeysa oo kale bishan baan rabnay inaan curriculumka review lagu sameeyo oo lagu soo dhex daro renewable energy aad u badan, koorsooyin aad u badan in lagu soo dhex daro. Sidoo kale halkaa HTI iyadana manhajkeeda qayb baan ka ahaa qoridii, engineer Fahima iyaduna way ku jirtay oo qayb bay ka ahayd in la helo curriculum ama manhaj tayo leh. Sidoo kale jaamacadda Golisina waa la mid in ay maanta maadaama xaggaa loo jeedsaday renewable energy-ga in la helo curriculum tayo leh. Marka dadkeena badanka waxay isweydiinayaan technician inuu qofku noqdo Iyo inuu injineer noqdo kale. Waaniga lahaa suuqeenna dhibta ka jirta waxaa kow ka ah poor skilled labor, yacni shaqaale aan xirfad lahayn oo shaqadii haddana ku jira, maalin walba cabashaa ka imanaysa. Markaa qofku markuu ka soo baxo machad farsamo gacmeed, wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, wuxuu yaqaanaa ethicska ama akhlaaqiyaadka shaqada, wuxuu garanayaa shay kasta oo shaqada related la, wuxuu ilaashanayaa sumcaddiisii, wuxuu ilaashanayaa sumcaddii shirkaddiisa. Marka shaqaaluhu waa halka ugu muhiimsan baan odhan karaa, farsamada gacantuna waa halkay ka soo baxayaan. Sidoo kale commissionka tamarta waxaa jira iminka waa hadal noo socda oo sidii bal shaqaalahan suuqii galay een xirfadda badanna u lahayn sidii bal wuxuun looga qaban lahaa, oo tusaanoo kale in la sameeyo waxa loo yaqaano certification, oo qofka levelkiisa la eego, imtixaan laga qaado. Tusaale ahaan oo kale la yidhaahdo: hebel, adigu waxaad ka shaqayn kartaa wixii residential ama guryaha ah, adigu waxaad ka shaqayn kartaa industrial, adigu waxaad ka shaqayn kartaa maarataane commercial, yacni level la siiyo qofkii oo aanu qofka suuqii unu iska gelin, laga qaado imtixaano adag, maadaama bulshadii toos u saameynayso. Aynu ognahay dhibta ugu badan waxa keena inuu leydhka yahay. Tusaale ahaan oo kale, imika markaad miyiga u baxdo ama renewable energy meelaha lagu xidho aad tagto, solarti way fadhidaa bay kordhinayaan. Solarti 6dii bilood ugu horreeyey si fiican bay loogu shaqaysay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey way fadhiisatay. Waa meel walba, magaalada Hargeysa o dhan bal meel kasta mar oo solar loo xidhay, waxay ku odhanayaan sanadkii koowaad way shaqaysay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey halkaasaa ugu dambeysay. Cusbitaalka Hargeysa ka mid ah way ka fadhi meel kastoo tagto. Marka waxa ugu wacan waxa weeyaan baahi inay jirto, waa dareemaysaa xagga shaqaalaha. Markaa si tooyinka loo hubiyo, in loo sameeyo certification oo kale oo qofkii certified laga dhigo. Waddankeena innaga waan ogno dee weli maynaan gaadhin heer aynu nidhaahno qofkii certification ha loo sameeyo. Adduunka certifiedka waxaa bixiya institutionska aad u waaweyn, sida jaamacadaha oo kale iyo shirkadaha waaweyn ee brandka ah ama magacyada waaweyn leh, kuwaasumbaa bixiya certificationka ama certified inuu qofku noqdo uu u qalmo inuu shaqadaa qabto. Marka waxaan odhan karaynaa manhajka hadda inoo yaalla inuu yahay runtii mid ku filan, wax badanna ka bedeli doona sectorkan renewable energy-ga. Intaasaa kaga baxaa. Aad u madsantay.
Aad baad u mahadsantahay, injineer. Waan soo dhaweynayay in manhajku uu ka dhex muuqdo course renewable energy-ga la xidhiidha, waayo waagayagii dee in badan kamaanan dhigin, waa lanoo taataabtay. Suuqii markaan u baxno baan aragnay caqabad weyn oo gaab ay jira ay tahay. Marka waa muhiim in manhajka mar walba lagu dhiso laguna daro. Guntii gunaanadkii baan kusii siqaynaa. Waxaan kusoo xidi doonaa su-aasha aan Axmed weydiin doono. Kole waxaa jira, injineer Axmedow, dhalinyar badan oo xiiseynaysa inay ganacsiga soo galaan. Suuqayada ganacsiga bal warbixin iyo fursadaha ka jira naga sii, welina goobaha aanu leyrku gaarin sida rural electrification oo kale. Dhalinyarada hal abuurka jecel ee doonaya inay fikrada soo kordhiyaan, maxaa uga bannaan suuqa?
Runtii suuqan renewable energy-ga uu cusub yahay oo demand badan baa jira iyo baahiyo badan baa jira. Marka ay noqoto dhanka shaqaalaha ama ay noqoto dhanka in muxuu ahaa dadkii la fahansiiyo. Saan ogsoonnahay runtii qaabab badan bay uga faa'iidaysan karaan dhalinyartu suuqan. Ta koobaad haddaan isku dayo waxa weeyaan, siduu injineerku ka dhawaajiyey mar dhaweyta, runtii waxaa jira soolaro badan oo inta badan shirkaduhu marka ay xidhaan ay fadhiistaan oo kale. Runtii shirkad weyn ama shirkad yar, shirkad dhexana way adag tahay in ay qabato systemka iyadoo yacni waxay ka faa'iidaysa yar tahay. So inta badan waxaa la samayn karaa dhalinyarta cusub ee suuqa soo baxda oo kale, runtii waxay samayn karaan maintenance oo waxay ku samayn karaan inay dib u hagaajiyaan. Inta badan gaar ahaan dadka baadiyaha marka loo xidho systemka oo kale way ku adag tahay in ay helaan qof u hagaajiya. Taasna mid wax kale maahe, waayo ma joogaan magaaladii, ma joogaan qof aqoonteedii leh oo ka shaqayn kara. Marka runtii aad iyo aad bay muxuu ahaa chance ugu tahay dhalinyarta cusub inay ka qayb qaataan marka ay noqoto dhankaas. Talabaad ay runtii uga qayb qaadan karaan ama ay chance ahaan ku jirto waxa weeyaan, runtii waxaa jira productyadoo kale.
Inta badan shirkaduhu way la soo degaan, laakiin shirkado yaryar ay waxaa jira aanan awoodi karin in ay la soo degaan productyadaas. Markaa runtii jaanisyo badan baa ka bannaan marka ay noqoto dhanka storeska oo kale iyo dhanka muxuu ahaa distributionka alaabta renewable energy-ga. Marka waxay samayn karaan dhalinyartu in intay urursadaan ay alaabtii keenaan, kadibna ay shirkadaha ka iibiyaan. Shirkadiina faa'iiday ku qabaysaa maadaama ay alaabtii ay u baahan tahay ayna dirsan karin. Waxay ku qabsanaanaysaa inay xagga ka iibsadaan. Runtii taasna waa jaanis aada u weyn oo uga bannaan dhalinyarta. Runtii waxaa jira sidoo kale qaybo badan oo iga faa'iideysan karaan. Haddaan in yar ka taataabto, waa dhanka consultationka iyo traininada. Inay isku dayaan dhalinyartu inay sameeyaan programmo ay dadka ugu wacyigelinayaan ama ay u fahansiinayaan in ay tamartani tahay tamarta loo baahan yahay. Iyo sidoo kale in ay dhalinyarta kale ee jiilka dambe ay ogeysiiyaan oo ay aqoontiisii tabiyaan. Sida inay koorasyo sameeyaan ama programmo badan sameeyaan oo ay ka faa'iideysan karaan muxuu ahaa dhalinyarta dambe. Sidoo kale runtii waxay uga faa'iideysan karaan, waxaa jira inta badan inaan maqal baa laga yaabaa, waxaa jira water pumping oo beeruhu inta badan u baahan yihiin. Shirkado waxaa jira inta badan iminka oo kale Somaliland waxaa loo jihaysanaya dhankii soo saarka. Taasna waxaa keenaysa muxuu ahaa baahi badan oo loo baahan yahay in wadankii wax lasoo saarto. Dad badan oo waxaad arkaysaa xamaasad hayso biloobaya, laakiin labada bilood ee ugu horeeya ay ku khasaarayaan. Wax kalena maaha, inta badan khasaarahoogu waxa uu muxuu ahaa ku wajahaya waxa weeyaan waa tamartii ay kaga soo saaranayeen biyaha. Biyuhuna waa muhiim in ay beerta muxuu ahaa dhaqaalaheega inuu kor u qaado. Marka waxaad arkaysaa iyagoo leh inta badan waxaan soo saaraba shidaal buu igaga baxaa. Marka dhalinyartu waxay kaga faa'iideysan karaan iyadoo systemyadaas systemyo fudud ay u keenaan ummaddaas, ay kadibna muxuu ahaa u install gareeyaan, ay ka faa'iideystaan. Runtii muxuu ahaa qayb weynna way ka ciyaareysaa dhaqaalaha waddanka. Waxaan ogsoonahay de waddan kastaba waxa uu soo saarto unbuu kulley leeyahay muxuu ahaa dhaqaalihiisii. Runtii qaabo badanna way uga faa'iideysan karaan. Waxaana rabaa inaan carabka ku yar adkeeyo in ay jiraan jaanisyo intaa ka badan oo ay uga faa'iideysan karaan dhalinyartu suuqan. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, injineer Axmed Marwa. Wuxuu diyaar u leeyahay ciddii assistant ardayda uga baahan hal abuurka iyo caawimada. Panelkeenu intaasuu su-aaluhu inoogu ekaan doonaa. Ciddii su-aal haysa, questions and answerskii baa inoo furan. Intaa kadibna waynu iska soo xidhan doonaa.